Dowladnimada imise jeer baad aragteen siyaasi Habar Jeclaa ama oday dhaqameed Habar Jeclaa oo intuisa soo taagay yidhi mashruucaas oo ay Habar Jecla lahayd ama saami beelad lagu qaybsanayay beesha Habar Jeclo wixii deegaanadeeda kaga soo hagaagay dowladdu way u diiday, ama tan ha ahaatee ama tii hore ha ahaatee? Hal mar baan arkay oo Suldaan Maxamuud Guulad uu lahaa maalmihii dagaalkaas, markii dambe dagaalkii reeroobay ee ka dhexeeyey Habar Jecliyo Dhulbaantay, markii dambe la damacsan in la dhex mariyay maalmihii Buqdharkayn, uu leeyahay waddo loogu talagalay Oog iyo aagan in laga dhisaabaa meel galbeedka laga dhisay. Abid social media ilaa labadii kun iyo malaa 12-ka waan isticmaalaya caadi intaan wax ku kala garanayo, waa dhowr iyo toban sano. Imse jeer baad aragtay siyaasi Habar Jeclaa ama oday dhaqameed Habar Jeclo meel taagan oo waxaasoo ay Habar Jecla xaq u lahayd baa naloo diido, nidaamka dowladnimadu noo diiday? Ma yidhaahdaan, mana doontaan. Markay doontaanna iyagaa cuna. Waxaan doonayaa Habar Jeclay, waa idinku hambalyanaya inaad xisaabtamaysaan.
Aadan, raliga how inaadeer.
Walaal, intaa yar dhameeya, walaal.
Okay, mas-uuliyadda aad pointkaas un baan doonay inaan ka hadlo. Mas-uuliyadda aad leedahay, okay, siyaasi Habar Jeclaa, odayaasha halkaa inoo dhig, way isla fahanay odayaashu halkay failure-ku ka imanaya odayaasha, laakiin inagu waynu ka wada hadlanay mawduucan, anigii adigii adigu Aadan. Haddii ay tahay ta odayaasha inuu halkaa dhigno si system eeginaad Habar Jeclo lama dagaalamayo siyaasi Habar Jeclaa oo quraati, waxaa la dagaalamaya system Somaliland la yidhaahdo ee dhulkeena iyo horumarka dhulkeenaba la dagaalamaa. Marka haddii siyaasigii Habar Jeclo ee systemka Somaliland ku dhex jiray kii la xisaabtami lahaa, ma waxaad malaysaa inuu shacabka Somaliland yahay, mise maanta mashruuc haddii lasoo qaado Somaliland wasiir baa bixiya, representativeka gobolkaas ama degmadaas buu u gudbiyaa, dalku xisaabiyuu leeyahay lacagta laga soo saaro oo keena xisaabyahaasi? How come aanu eeg markaan kuleeyahay waa system, xisaabyaha dalkaasi sidee baanu ninka gobolkaa matala aanu la xisaabtamin, aanu odhan war xaggaad lacag hawsha sidaa iyo mashruuca noocaasa ee aan gobolka Sool ugu talagalay, Togdheer ugu talagalay, Sanaag ugu talagalay, Saaxil ugu talagalay, sidee baanu aanu la xisaabtamin?
Mistiyoona yar raalli ha
Dowladda baa waxaan in adeer runtii Anigu adiga kuwa sheeko Somaliland in adeere.
Inaadeer u kaadi. Inaadeer yaan laba mawduuc Ii kaadi inaadeer, yaan laba mawduuc la isku khaldin inaadeeray. Niyo waxaa jira xaqiiqooyinka maadeeryaal aynu isla garanno. Wardi Somaliland mar Ingiriis iyo Maraykan ma aho, nidaam dowladeed wax walba kuma kala socdaan. Dowladdu waxay meel u dirto qof kalema xisaabtanto. Nidaamka dowladnimo ee ma doonaysaan Habar Jeclay, ma doonaysaan dowladda Somaliland waxaad ku leedihiin inaad ka heshaan nidaamka dowladnimo Habar Jeclay?
Ma lahay dowladdu xisaabiya ma leedahay aadano.
Isug walaal, Isug walaal, iga bax. Nidaamka dowladeed wuxuu u shaqeeyaa qaab ah in wax la kala dhacsado, wax la kala boobo. Habar Jeclo iyadaan waxba doonan, oday dhaqameedkaad meesha geysataa waxma doontee, maalinku bilaa shaaha noqda ama bilaa shidaalka noqdo, adiga ku dilaalaayo, magacaaga adeegsada oo loo shubaa. Waa ragga ugu lacag qaadashada iyo laalush qaadashada badan ee dowladda. Hadhow toona adiga ku yimaada dabka kugu shubaa. Siyaasigaaguna wixii loogu talagalay deegaankaaga markii divided loo qaybsanayay jeebkiisay ku dhacaan, uma soo dhaafaan. Kuwa baarlamaan baad leeday oo kuu fadhiyo intaasoo imse xubnood baa baarlamaanka Habar Jecla ku leeday, golo deegaan baad Burco gudaheeda ku leeday. Isug walaale, isug. Anigu Habar Jeclo Somaliland way ku hoos dulman tahay. Waxaan qaadanayaa maalinka la yidhaahdo Habar Jeclo waxa loogu talagalo dad kala qaato, Habar Jeclo waxeeda waa loo diidaa iyadoo doonaysa. Habar Jeclo waxay xaq u leedahay iyo wax kale toona ma doonato. Markan waa markii koobaad ee social mediaha ay Habar Jecla ka bilowday olole ah war horta maxaa inoo danay su-aasha isweydiinayso. Inta kale oo dhammi Habar Jeclo way waaleedoo qaran wax la yihahday ku waaleed, weligeedna waxay leedahay may doonan. Maalinkan arko Buur Madow oo taagan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo taagan iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo oo taagan iyo siyaasigoo taagan oo leh waxaasoo gobolladu ay qaybsanayeen oo gobolkaasina intaa lahaa, gobolkaasina intaa lahaa, kaasina intaa uu lahaa, heedhe ayaa kii Burco inta laga qaaday meel kale la siiyo, dabeetana Burco saasaa loogu diiday waxeedii ama Habar Jeclo deegaankeedaba dhacaynababa dhe, taasaa malaa Burco saafiya ah, Habar Jeclo saafiya ah, Caynabo waxeedii loo diiday uu yidhaahdo. Maalinkaasuu aniga nidaamka Somaliland ugu tacadiyey, maalinkaasaa nidaamka Somaliland gafuurka dhulka ugu xidhaya, odhanaya waxayga xaggaad geysi. Laakiin meesha lagu kala qaybsanayo iskoorashiibyada, lagu kala qaybsanayo saamiyada, lagu kala qaybsanayo hantida, lagu kala qaybsanayo waxqabadyada iyo mashruucyada iyo ceelasha lagu kala qaybsanayo, ninka igu matelayey haddii intuu qaato uu jeebka ku shubanayo ama aanu iiba doonaynba, heedhe, system dowladeedu aan qabsadaa ma jiro. Meeshu Ingiriis ma aha. Hadda waa kan Suldaan Seer male haddaan saado waxaan anigu leeyahay u mudaharaad, xabad baa afka liiga gelinaya. Waa reer Somaliland oo dhan keliya maaha. Qofku hadduu isaado mudaharaad xabad way la kulmaysa. Waa systemka Somaliland baa ceebtaa leh. Boqol hadalkaygan caawa xaguu iga dhaafaya. Dowladda Somaliland ma waxaynu doonaa sida Ingiriiska inaynu u noolaano, sida dadka caddaanka Ingiriisku aynu waxaas maanu doonaa boodha intaynu soo baxna waxayna inoo yeela? Maya.
Nidaamka dowladeed ee Somaliland wuxuu ku shaqeeyaa wax kala dhacsi, wax kala boob, wax kala dhufsasho. Ninkan adigu meesha geysay diyaar umaha inuu wax kuusoo dhufto, diyaar umaha inuu dantaada ka shaqeeyo. Haddiiba uu dhex galo meesha wax lagu kala dhufsanayana, wixii kasoo galaa jeebkiisa ku dhacaana ma soo gaadhaan. Waxaan doonayaa markaa qofka dhalinyarada caawa halkan ila saaranay doonaya iyo inta dhegeysanaysa iyo inta warkani gaari doonaba ee doonaya inay xisaabtamaan, xisaabtu waday leeda, wadadeeda umar. Ka ku matale siyaasigaa u yeedh, weydii. Ka ku matale oday dhaqameedkaa u yeedh, weydii. Oday dhaqameedkaaga beesha caalamka looga yaqaano ee Somaliland gudaheeda wax walba ka xalliya, dhibaato kasta xalliya, matabashada dhalinyarada Habar Jecel iyo bulshada Habar Jecel maanta xallin waayeen ee weliba iyaga sababtooda ay tahay ayaa iyagu cuneen ee iyaga jeebkooda iyo calooshooda ay ku maqan tahay. Waxa la wixii Habar Jecla mashruuc iyo deegaanada Habar Jecla ay mashruuc iyo wax lahaayeen. Ilmaadareyaalow, anigu boytigan doonayaan isla fahanaa waxa weeye yaan ka jeedin, aan idiin soo gabagabeeyey.
I get your point.
Kaadi Diyoore inaad
Aan pointigaa kusoo gabagabeeye, Diyoore waa idin siinayaa. Pointigan doonaya isla fahnaa waxa weeyaan waar inaynu xisaabtano. Anaa doonaya baan kudha ilaa 2016-kii bay tani igu taagnay, laakiin xisaabtu wey bay leedahay, weygeeda aynu u marno. Oday dhaqameed iyo suldaanbaad iyo siyaasi baa dowladnimada wax ka gooya. Dowladnimo inta wax soo qaado malqacad beriisa kuu gelinaysaa ma jirto. Dowladdu wax dadka lama barido, iyadaa wax laga soo fujista, ama baryaha lagaga hela ama xeelad ama buuqa lagaga hele. Ee wadaday u leedahay aynu marno oo oday dhaqameedka ina matala aynu la xisaabtano oo bulshada Habar Jecle maanta Somaliland maxaan ka faa'iiday, Somaliland maxaa caynkana la soo taaganay? Oday dhaqameed baa reer kasta wixiisa usoo dhiciyo. Adiga way taqaanaanoo reeraha kaleba dee oday dhaqameed baa u hadla. Qaar oday waxay leeyihiin reeraha kale oday dhaqameedyo caadi oo karaamale iyo oday dhaqameedyo qaaqlayaala oo shaqadooda ay tahay afka reerkooda qura inay ku hadlaan, shar iyo khayr iyo xumaan iyo samaan iyo gar iyo gardarraba. Meeye adiga kuwii afkaaga saa ugu hadli lahaa meesha inaadeerow? Marka de meesha haddii cad weyn la kala goosanayo, toori lagu kala googoosanayo oo aad tahdo maya anigu gacantan doonaya inaan ku fujisto, dee kuu fuuqi maayo, waana lagaa laasanaya akhirka. Habar Jecelay, haddaad doonaysa inaad xisaabtantan, xisaabtu waday leeda, waddada u mara. Somaliland baa timi. Somaliland wixii aynuu soo hurnay cisi iyo karaamo iyo sharaf baynu ku leenahay, kamana calaacalayna. Maanta waxaynu soo hubnay gafaf aynu tirsanaynaa jirto oo ka baxsan waxyaabaha la kala dhacsanayo, ragga meesha ku dhintay kabooda lagu aasay iyo waxyaabaha la midka aha. Gafafka cidda lagala xisaabtamaya waa dowladnimada Somaliland, weliba xukuumaddan maanta jirta. Cidda kala xisaabtamaysa, miiska u garaacaysa, odhanaysa raggaygan maxay ku maqan yihiinna, waa kii markii horena intuu hubka iibiyey oo lacagta ka soo qaaday kuwa qurbaa jooga, hubka iibiyey, inamadan intuu u dhiibay, hubka u qaybiyey, yidhi magaca qabiilkiina ku dagaalamay, SSB la baxa. Markii dambena dowladda afka u geliyey, ku yidhi ciidan qaran baa tihiin. Maantana waxaad leedihin kii waday kamuu, kii dhalinyarada agtiisa ay ku dhimatay muu tacsiyadeen, kii kale muu tacsiyadeen. Meeye oday dhaqameedka Habar Jeclo? Meeye siyaasiyiinta Habar Jeclo? Imsaa tacsiyadeeyey? Imsaa ka xanaaqay oday dhaqameedkii siyaasiyiinta Habar Jeclo 2000 ee dowladda la yidhi ragga meydkooda, ragga dhintay waa laga bixinayaa, la laayey? Meeye raggii meesha lagu matalayay? Ilaan dhalinyaro cadhaysan maa baraha bulshada joogtee. Ne Habar Jeclo, runta aynu isu sheegno, maxaa loo leeyahay hebelba muu tacsiyadayn? Ninka siyaasiga qura Habar Jecle tacsiyadeeyey waa kuma? Siyaasiga qura Habar Jecle meydkooda tegay aasee uu ka muuqday murugiya xanaaq uu ka muuqday waa kuma? Oday dhaqameedkii geeyey dowladda uu geeyey imsaad aragteen tacsiyadaynaya? Imse ninoo Habar Jeclaa baad aragteen inagu matala dowladnimada oo ka xanaaqay ragga la yidhi $2000 baa laga bixinaya? Yaynaan dee cadho yaro waaliya iska siraadin no fudeedkeena yaraa waala inaad irna qaadin. Haddii aynu ka cadhaysanahay dhalinyarada yarara meeshaa lagu laayay, sida la dooraba loo laayay, kabiil lagu aasiya, la yidhi magtooda waa $2000, kii markii hore u geeyey dowladda miiska u garaaca. Mee kii dowladda u geeyey? Meey Buurmadow? Meey Sultaan Maxamuud Guuleed?
Iminkaa soo
Aynu ka bilowno dee inaad
Waa aniga iyo adiga inaad balukaadi taygarow de.
Mise De hal daqiiqa inaan hadlaya u kaada walaa.
One second naar adigii adiga weyaan aadanow dadkii ka dhaliili lahaa ee odayaashan dabageli lahaa.
Aniga maaha, waa oday dhaqameedka joog, aniga maaha diiday.
Maaha, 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 waa adigii aniga dadka odayaasha
Waa oday dhaqameedka. Hadda waxaan leeyahay lagu kiciyo oday dhaqameedyada. Hadda Habar Jeclo doonaysa ma xisaabtantaa?
Hold on, hold on one second naader, aan kuu dhameeyo horta. Inaadeer, waa anigii adiga kuwii odayaasha iyo siyaasiyiinta dhexe dabageli lahaa, laakiin markaan dhalinyaradina indhaha kaga xidhno waxa la yidhahdo qarannimo, aynu idhahno xambaarsanaada oo tuugta haydinku jirto, odayaashana siday doonaan u dhaqmaan, siyaasigana siduu rabo uu u dhaqmo, dowladiina aanay midnaba la xisaabtamin, maxaan ku dhahday, siyaasigii ay degaamada ahaa, reerkeena halkaasuu ku luma. Somaliland inaadeer heshiis Habar Jeclo beel ahaan bay ku timi. Maaha muqadis, maaha xadiis, maaha suurad aayad qur'aana oo Ilaahay soo dejiyey. Somaliland inaadan 34 sannadood ma u arko anigu waxaan ka dheefnay. Wallaah waxaan sacrifice garayno hala yaabin dhalinyaradii saa kugu tidhaahdo. This disappointmentkani maaha inaadeer odayaal quraata. Waxaan ka hadlaynaa 35, waxaan ka hadlaynaa
Eedayaa, may 34 sano inaan wax la dheefin, eedayaa,
35 years baan ka hadlaynaa. Wax laala waxaad ka dheeftay jirin inaadeer.
May eedayaale inaan waxba laga dheefin 34 sano Somaliland man.
Dee system baan ku anigu iminka adigu siyaasiyiintan aad ii kala guraysa, aad iiga dhigaysa inay beeshayda yihiin, hedhe inaadeer system Somaliland la yidhahday u shaqeeyaan.
I don't know anigu waxay qabtaan.
Dee systemkaasaa wax lagu cunaa oo reeraha kale wax ku cunaan.
Dee haddaba
Siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyada.
Dhalinyaradii inamadii eeg inaad beelaha kale 30 jirka.
Inaad hay mur waana xilli dambe Diyoor u kaadi inaad
Dhegeyso aadan inaad.
Daa inaad muran ha ka dhigin.
Beelaha kale muran ma jira inaad beelaha kale War heedha qaranka balukaad inaad qarankanaad xambaarsantihiin anuu garan maayo.
Hawaya qaranka cidina qaranku waa meeshiisa.
Beelaha kale qaranka inaad alternative haddaynu haysano habeen maynaan kusii jirnayn.
Ukaadi, maya, maya, ukaadi walaa. Annaga waxaan xarafka diimadahay nagala xeeldheer diyoor, ukaadi.
In yar sug sug, may alternative baan ku guri haddaad option kale haysan lahayd.
Alternative baad sheegaysaa haddii la yidhahdo Makiya Madiina lagu bedelaya, ku bedeli maayo.
Maynaan ku jirnayn, adna waad ogtay, adna waa ogay aadan Ilaahay ka baqinaa.
Wallaahi haddii la yidhahdo Makiya Madiina lagu bedelaya, ku bedeli maayo.
War walaalo, aan in yar qaatay malaa dollar way dhammaysay, cabar bay idin dhegeysanaya.
Waan soo dhigaya, one second, one second.
Hay.
In adeer, anigu pointka aan sameynaya waxa weeye, aadanoo anigu gabadh baan Habar Jecla ka ah, inaad halkaa fadhidaan gabadh bay Habar Jecla ka tahay. Beesha Habar Jeclo dhalinyarada ummadda kale way ka duwanta. Inamada Habar Jecle 30 jirka iyo maxaan ku dhahay dhowr iyo 20 jirka ahi qaran buu xambaarsan yahay, qabiilba maaha. Maxaa keenay? Adeerkiibaa keenay iyo systemka Somaliland inay ka dhaadhiciso waxaas iyo odayaashiisa. Marka inaad wake up and smell the coffee, inaadero waxaad samaysaan waxaad ku dhaqaaqdaan odayaasha kuwii eryan lahaa waa you, you, you and you. Inaadeer ma aha maxaan ku leeyahay nin dibadda ka imanaya. Kacdoonka la kacay iyo dareenka maanta dareemaysaan waxa weeye hablihiiyo fed up ah. Inaad anagu curadkaygaanu aasnaa, odayga aabbayaashay baanu aasnaa. Somaliland ma aasto intaa. Somalilandta kale sagaal hadduu ay ka dhimato Habar Jeclo, extra nin reer Shisaaqoo kale mid baa ku ah. Maxaa keenay? Kafan bay inanta 25 jirka Habar Jeclo kafan bay xambaarsanta maalintay ay guri gasho, ay curadkeedana u sacrifice garayso Somaliland.
Maxaa xala? Maxaa xala?
Odaygeeda ay u sacrifice.
Waa
Xalku waxa weeye hadal dee qaran ha saarnaane, ka soo deg qaranoo reer baynu nahay. Inamada Habar Awal iyo kuwa Garxajiska kaama fiicne, u hadal dee odayaasha dabagal dee soco oo shaqaysiiya reerkeena ka shaqey aqoontii caqligii reerkeena waa idanka dee, ma cid kale masabaday ka imanayaan?
Sidee baan uga hadlaa waaye? Sidee Maya, haw, sidee?
Waa you and the tiger.
Inaad bas waa dhamaysa haddaba wadnaa aadan qodhaa xerada inaa aadan maadaama adigu qolkii leedahay caawo dhanna dad eg 99% wixina way isku mabdaabayna. Maxaynu isku diidanay? Hal qodob baan isku diidanay. Qodobka isku diidanay waxa weeye iyaynu dhibana iyo isaan wax u bilownaa, halkeen wax ka bilownaa. Aadanow, inaadeer haa Haa, wax ka waxa u kaadi aadan waa ku saxayaa inaad haddaan khaldana adaa saxay, raggaa kale ee tolkaana wayna maqlayaan.
Intaa xagga wax laga bilaabaya.
Anu hadalkayga ugu dambeeyey waay, waa last dib topicaygii. Aadanow, markaad inaad aad doonayso inaad siyaasi ama suldaan la xisaabtanto, waa inaad adigu suldaanka daba gashaa, u soo jeesataa. Suldaan kuu imanaya ama siyaasi kuu imanaya kooranaya afka kala qabo, iskuul baan kuu dhisaya, ama gacmaha hoo maanta waxa weeye garoon baan kuu dhisaya, ama maanta waxa weye inan baan agaasimo kaaga dhigaya, ama halkaasaan waxa weeye Habar Jeclo raggeedii dhintay magtoodii keenaya, ma jirto. Wuxuu ka jecelaya isagu wixiisa intuu laabto inuu qaato. Inagu markaan aadan iyo taygar iyo ragga halkaa saaran wadanahay, Habar Jeclanahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan jecelnahay, Ilaahay naga dhaliyey, ii fiisaha ku wada mashquulna, hawada eegno, danteeni hoose ayaa kula xisaabtamaya odayaashii, siyaasigii codoonka ahaa ee laaluush qaataha ah ee maalintuu xilka doonayo codka doonaya kula xisaabtamaya. Haddaba si ay xeegana xeega u noqoto, Somalilandna aanay inooga burburno, dalkeena aan jecelnahay aanay inooga fogaan, anigu waxaan u arkaa dhiigbaxa jira iyo dhibaatada jirta aynu majority-ga koowaad saarno. Dalkeena wuxuu ku dhisan yahay, dalku waa sidii guriga oo kale, gurigan inaad sees baa laga bilaabaa. War raggii Gooja Cadde kusoo dhintay aan qabiil dagaalkii beeleedku intaanu bilaabin aan Habar Jeclo, Malaysiya, Hindiya, Turkiga aad joogtay bay reerahooda kula wada daaladhacayaan, iyagoo laxaadla, iyagoo madhalaysa, iyagoo baaralaysa, iyagoo dhabarka kaga taalo. Weliba haynta reerahana way ku kala xidhantao reerkii waxayey Indiyay geysteen, kuwii kalena Hargeysa dhakhtarka maalina laga saara, maalina la soo geliya. Wallaahi aan la oran waa ciidan oday u hadlay iyo kafaalad kale aan la qaadan, kuwa dhintay iska daaya. Marka inagu maadaamaan reer Somaliland nahay, Somalilandna dadka degaan ka mid nahay, Habar Jecla dadkii reer Somaliland tahay, dadka reer Shaqsaxaaq tahay, maxaa diidaya inaynu majoritygeena koowaadba aynu Habar Jecle gelinay? Ila danta Habar Jecle iyo danta Somaliland way isku beesgaraysayno. Haddaynu danta Habar Jeclo ka wada hadalno oo naano war waxaas iyo waxaa waxaasaanu qabnaa oo dadkeena aanu midayno oo deegaankeena nolol iyo nabad iyo nabadgelye iyo horumar u raadino, dee inaad cidna waxa weye cidna ma garanaysaa, wax ma dhimano. Inaad argacaliyo markaa ninka lahahda aadanow, anugu waxaan qabaa Shalay toole nimankii madaniga ahaa ee la qarameeyey inaad isku rag baa waxa weye lala qarameeyey ciidamadii G36 Somalilandta keentay iyo qarannimada keentay inay madaarada Chinaha, Thailand ka yimi ee Laasgeel tegiya dalxiisayaasha, wasiirada mukeyfku ku baxaya seerafta inay meelaha joogjoogaan oo dekadaha ilaaliyaan iyo wasaaradaha iyo Hargeysa aanay wada dhaafin. Adiguna marka Seyla xabad ka dhacda aad tagto, Goryo Cawl aad fadhiisato, Darar Weyne aad fadhiisato, oo bee'ada iyo dadka laguu geeya qaarkood xataa qaar nidaamkii sistamka Somaliland aan jeclayn ay yihiin oo iska joogo, oo xataa moobiladii ay namadu wax ku jaajigaraysan yihiin loo diiday, oo gunadoodii iyo mushaharkooda uu bildhaaf yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay inaad argacaliyo markaa Somaliland maxaad markaa Somaliland, Ilaahay baan kugu dhaarshay, aad labadaada awoodood midna ugu qabsanaysaa midigta, midna bidixda ugu qabsanaysaa? Adigoo waxaan kusoo gabagabeynayaa in dhowr iyo 30-ka sane aan jirnayba, adigoo dhul aasaasiya oo laba nasab oo kala duwan ku nool yihiin, intaasoo Somaliland jeer lasoo hujuumo, kii ugu dambeeyey uu jiro, ayaad gacantaana Somaliland calankeeda ku sidatay, gacantana danta Habar Jeclo ku sidatay. How long bay inaadar soconaysaa? How long bay soconaysaa dacaayadahan iyo kafta kan imka halkaa ka dhawaadhsa? Inagu wax weyn dacaayadayna, inagoo Habar Jeclaabaa isdacaayadano. Habar Jeclo waa reerka TikTok ugu dacaayada ee kaftaga xulo, iyadu tay isku dhigtay cidna kuma dhigto. Guryaheena iyo xaafadaheena walaalkaaba adiga naana isku yaqaana, aadan sanqalooc hadda doono ku oranaya, adaa walaalkaa u yaqaana. Inagu haddaynaan iscaayin iskumaba bilownaba. Inagu ummad caayi iyo isku gaadha manihin, innagaa dadka ka afdheerba. Inaad markaa inagu xaqiiq iyo waaqici jirtaan ka hadlaynaa. Hadalka wuxuu ku soo ururayaa, Aadanow, haddaad doonayso Somaliland inaad hagaajiso, Habar Jecle hagaaji. Waayo Habar Jeclo meesha ku hoos nooshahay ay degan tahay dee waa Somaliland. Cidna ha uga amar qaadan oo ha ka xishoon inaad tirahdo anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan dhigaya, Habar Jeclaan horeysiinaya. Cidna ku oran mayso. Laakiin waxa lagu leeyahay, war danta reerkaaga iyo deegaankaaga labada gabcoodba saaro. Somalilandna waxa weeye dad kalaa kugula noolo, adigu double citizen ma tiide, adaaba maanta ugu xuquuq darane, dee reerkaaga u kaca inaadan. Anu hadalkani walaalkaasaa kaga baxay inaadan raggaa kalena qodob qodob sii.
Inaad waa idin siinayaa, intiina kalena waa idin siinayaa.
War Aadanow, maadaama kuley dadku kala fikir duwan yihiin, adeer, dee cabaar xog ururinta samayso, wixii muhiimkaa ka qaada.
Aan laba erayo ku daba tuuro.
Anigu taasaan qabaa. Waayo
Waayo kabtan, laba erayo ninkaa ka daba tuuro.
Sii daa inaad.
Waayo haddii bointigu markuu joogo la qaban waayo, hadhow waa khadku ka baxaya. Taygarow, inaad anigu tan lifekan usoo furay waxa weeyaan kow, mar kale idinku celinaya, waa ku faraxsanay Turkay maanta inay bilaabeen inay xisaabtamaan. Kow, 9 sana warankaasi ugu taagnaa. Kow, laba, waxaan diidanahay sida inaad irtan mistiyoru fakarayso adiga laftaadu inaad hadda carabka ku dhufatay inaynu isberber erino Somaliland iyo danta Habar Jeclo. Wariyadoo Somaliland noo tahay oo qarankeenu qarankeena iyo waxaan xarifka diimeed ahayn bay nagala xeel dheer yahay. Aynu danteena raacana sida dadka kale reer Somaliland bay sameeyeen iyo qabiilada kale. Aynu gacantana ku sidano qarankeenii oo iyana odhan maya qaranka hadda halkan maanu dhigaan, hadda Habar Jeclin baanu ka fikiraynaa, teena Habar Jeclana aynu raacana. Isma diidayaan haddaynan anigu isdiidsiinaynin oo danteenana aynu raacano. Saddex, haddii ay Habar Jeclo inaga dhab tahay oo aynu doonayno ilmaadeeradayo inaynu xisaabtanno, waar xisaabtan kuwa duul leeyahay. Suuragal ma aha jaranjaro adigoo raacaya saddex salaan intaad ka boodo ka afraad inaad lugta saartaa. Waddadu waxa weeyaan dowladda, nidaamka dowladnimada Somaliland maaha xataa xukuumaddan xayeeshka baaba ah ee waxaan aan xukuumadda lagu sheegi karin maanta jirta. Nidaamka dowladnimada Somaliland baynu leenahay, waxyaabo fara badan oo dadka kale ay ka helaan kama helna inagu. Waaye nidaamka dowladnimada Somaliland sidee buu u shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa in meesha la kala dhacsado wixii soo dhaca, walow iska horrashay yarna ha noqotee. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, qabiilada kale yaa uga soo dhiciya ceelasha marka la qodayo la qaybsanayo? Yaa deegaanada u qaybiya, usoo dhiciya mashruucyadii barajiyada soo dhacaya usoo qaybiya? Waxaa usoo qoondeeyo, usoo jaro, usoo fujiya qaaqle Hargeysa jooga ama siyaasadii meelaha kaaga dhow, siyaasigeeda iyo oday dhaqameedkeeda. Habar Jecla ma leedahay siyaasi oday dhaqameed? Ha, weliba kuwa ugu cadcad Somaliland bay leedahay. Ma jiraan mar Habar Jecla siyaasigeed iyo oday dhaqameedkeedu intay wax la qaybsanaya tageen qaybtii Habar Jecla markay saadada soo fujiya loo diido, nidaamka dowladnimadu u diido? Aynu garanaynaa ilaa hadda ma hayno meel intay soo tagna yidhahdeen waxaasoo Habar Jeclo af deegaankeeda loogu talagalay ama magaalo heblaayo loogu talagalay ayaa naloo diiday oo nalaga qabyaaladeeyey. Ilaa hadda ma hayno, marka laga reebo halkaa mare Maxamuud Guuleed uu waddadaa yar ka hadlayay. Hadda eeg, sida awgeed haddaba ilmaadreero maanta aynu xisaabtanna ee war xisaabtu waxay fadhidaa ninkii dowladda wax ka soo jarayey. Aniga Taygarow, aniga iyo Diyoor iyo dhammaanteen iyo adigu toona ma gaadhayno dowladnimada Somaliland, nidaamka dowladnimada Somaliland iyo Cirre ma gaadhayno, ka dambe iman doona ma gaadhayno. Shacab baynu nahay walaal baraha bulshada jooga. Laakiin waxa quraynu sameynaa waxa weeye rayidkeenii Habar Jeclay wadankii joogay inaynu niyadda ka xumayno oo wadankii nacsiino oo iyaga innagaan waxbana usoo dhicin karaynin, waayo innaga baa shacab iyaga la mid ah.
Haddaan nahno mudaharaadana waad garanaysaano, kuwa qura ku wax waayiye, ku naf waayiye, ku deegaan waayiya waa innaga, oo dadka kale Somaliland baynu la simannahay. Sida awadeed war aynu xisaabtanne. La xisaabtanka dowladda wadadeebaa loo maraa? La xisaabtanka dowladda waxaa loo maraa oday dhaqameed iyo siyaasi nidaamka dowladnimada ku matala qabiilka meesha degan oo Somaliland, qabiilka noocaas nidaamka qabaligaaba u shaqaysaa. Habar Jeclo oday dhaqameed iyo siyaasiyiinba welooda, siyaasigana saddexdii xisbiba maanta iyadaa guddoomisa. Oday dhaqameedna kuwa beesha caalamka loo yaqaanayba leedahay. Maxay Habar Jeclo kuwa qurbaa joogay kumanaanka doolar soo dira ee kharash gareeya waxyaadanaha Habar Jecle gudihii maxay intay ugu yeedhaan u odhan waayay dantii Habar Jecle meeday? Inagoonanu baraha bulshada joognaa, maxaynu hadda haddaynu caawa olole ku qaadno oday dhaqameedka, siyaasiga dib inoogu dhig. Intayna halkan joogto, haddaynu beri baraha bulshada weynu joognaa oday dhaqameedka ku qaadno olole oo shacabkeenan aynu Somaliland iyo Habar Jeclo isu barbardhigan, aynu ahna Habar Jeclo nidaamka dowladnimo Somaliland waxaa wax ka soo jira oday dhaqameed iyo siyaasiye, aynu la xisaabtano oday dhaqameedka, oo Buur Madowgan aynu qabiilka ku difaacayna aynu joojinaan isaga la xisaabtano, oo Suldaan Maxamuud Guuleedkan aan difaacayna aan joojino, oo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad la xisaabtano, oo boqorkiina Cali Carab la xisaabtano, oo dhammaantood isu wadagee waxa laga waxa meesha lagu matala, oo aynu nahna dantii Habar Jecle meeda? Maxaa salaadiin ugu tilin dowladda idinka ku dhex jiro, idinkana laha shalay u codeeye? Haadhe, tanaan doonaya xisaabtankeenu inuu maro oo aynaan inaadeer nidaamkii dowladnimo iyo qarankii isku taagin, aynaan qarankii iyo Habar Jeclo isbarbareeriyin, oo dadkeenii shacabka ahaa ee rayidka ahaa ee wax badan adduunka aanay u kala baxsanayn ee wadankii joogay ee inta ay joogaan iyo daaradooda aan dhaafinna aynu uga soo qaadnay sidii qaranka Somaliland baynu Habar Jeclanimada la dagaalamayo. Waxaan filayaa pointigaygu inaad ila fahanteen. Aynu la xisaabtano oday dhaqameedkeena iyo siyaasigeenu, aynu karkarino baraha bulshada maanta la adeegsadaa. Maalin baytnu mid soo qaban, aynu nolosha ku gogoyno, aynu weydiino danaha Habar Jeclo meeshay ku dambeeyeen.
Adigu waxaad leedahay inaad adigu waxaad leedahay inagoo danteen iyo Somalilandna sidii aynu marka hore ugu hadli jirnay iyo doodihan ka qayb geli jirnay system barnaamijyadii wadna, so odayaashan ina ragaadiyena iyo xukuumadana aan xaggooda dabka ka saarno oo labada shaqaba aan isku wadno.
Exactly.
Bas waay.
Pointigayga aniga waa intaa.
Waay Waa kula qaadan inaad way waa kula qaadan mid damaanad qaad marka adigu.
Way, waraasiyar daayo Tiger.
Kabtana waa ku siinayaa mid damaanad qaad adiguna. Maalintaad fiideo ii fiisaha iyo dan guud ama foosto Somaliland lagu soo riixa ama dhibaato Somaliland lagu soo qaada, markaad aragto laba fiideo oo Habar Jeclo ama siyaasi tuuga ama suldaan tuuga aad ku durayso oo dadkaaga iyo deegaankaaga aad ku midaysana, soo geli, anna waan soo gelinayaa. Waayo inaad kaa gar heli mayno, caawo dhan baad halkaas soo fadhiisa, anaguna waan xiiqanaa, adna waad xiiqaysaa.
Aadano, annaguna waan kula shaqaynaya hadday sidaa tahay. Somaliland yar waa kula
Waka inaad caawo dhan
Walaal, siyar daaya Tiger, wad dhamayseene.
Ku socon.
Niyow, horta doodaheena ugu badan ee caawa halkan ka socday ee Habar Jecla majoritigeedu qabtaa, muhiimadda marka la dul istaago, bahasha dameerta yar layidhaahdo waxaa had ya jeer lagu mahmaahaa waxay hooyadeed xagga dambe uga nuugtaa waa isku hadlayn. Horta waxan oo dhibaato aynu sheegayno iyo waxan aynu ka sheekaynayno oo dhani waa wax jira. Hadeeg oo deegaamadeenna iyo dadkeena qaba oo haysta. Waxaa haddaba isweydiin mudan, yaa keena, xaggaysa ka yimaadeen, in la isweydiiyo. Bahashaa dameertaabaan maahmaha ugu soo qaatayo, dee haddii hooyadeed xagga dambe og tahay inay ka haraatiyayso kamay jaqdeen, laakiin inaanay wax ku samaynayn bay og tahay, taasaana keentay. Horta dhammaan xukuumadaha dalka soo maray waxa ay isku hallayn buuxa ku qabaan waa hoggaankeenna. In xaqiiqada la dul istaagaa fiican. Hoggaankeenna tusaale yar baan idin siinayaa. Iminka ciidamada aad loogu soo celcelinaya iyo dhimashada, hoggaankeenu hawl fududayn bay u yaqaanaan. Xaqiiqada in la dul istaagaa fiican. Inanka Habar Jeclo inuu askari noqdo iyagu hawl fududayn bay u yaqaanaan, sababtoo inanka Habar Jeclo intuu odhan lahaa kaale xafiis heblaaye igee, shahaadada noocaa iyo noocaasaa sitaa, ama xafiiska igee uu odhan lahaa, ka xildhibaanka uu ku xiijin lahaa ama ka wasiirka uu ku xiijin lahaa ama ka waxa weeyaan meel fadhiyo uu ku xiijin lahaa, wuxuu odhanayaa kan baaba hawl fududayna ha ku dhaafo, intuu dhowr subax ku jarmaadin lahaa. Waa hogaankeenoo dhan hawl fududayn bay ciidanka u yaqaana. Xaqiiqada marka la dul istaago, halka hogaamada dadka kale reer Somaliland inankooda u yimaada ay de boos u raadinayaan. Waa arkayseenoo dee reer Somaliland kala barow barbaa bugaa qortay ay ku raadinayaan xuquuqooda iyo xuquuqdooda, xaq baana u leeyihiin, waa beelo Somaliland taga, laakiin innaga.